Bismillaah. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 11aad 2017, Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysanayaasha kale ah: 1. Cabduqaadir Abuukar Shaacir, 40 jir ah, ina Maano Shaacir, ku dhashay Xamar. 2. Maxamed Cumar Akiile, 24 jir ah, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar. 3. Daa'uud Maxamed Cali, 47 jir ah, ina Xasno Maxamed, ku dhashay Shabeellada Hoose. 4. Cabdulaahi Ibraahim Geesey, 48 jir ah, ina Dahabo Maxamuud, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kala ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qaran dumis, iyo xasuuq dad shacab ah. Eedeysanaha koowaad, Cabduqaadir Abuukar Shaacir, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey qaraxyo lala beegsaday saddex maqaayad oo ku taalla waddada Maka Al-Mukarama, kuwaas oo kala ah: maqaayad ka soo horjeeda Hotel Wehliye 13-kii bishii saddexaad 2017, maqaayad ka soo horjeeda Wasaaradda Isboortiga 5-tii bishii afaraad 2017, iyo Baar Itaaliya 8-dii bishii shanaad 2017. Sidoo kale waxay ciidanka amniga gacanta ku dhigeen eedeysane Cabduqaadir iyo eedeysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile oo wada gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa 15-kii bishii shanaad 2017. Eedeysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen asagoo wada gaarigii ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Eeneeyada, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii shanaad 2017. Eedeysanaha saddexaad Daa'uud Maxamed Cali waxaa lagu eedeeyey.